Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a maamulka Somaliland waxay shaaca ka qaadeen xilliga ay weerarayaan maamulka Puntland, iyagoo sidoo kale tilmaamay sababta keentay xilligan weerar lagu qaado magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Aagagaasina diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ciidamada Puntland ka wadaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarro culus ayay ka fuliyeen gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo daah qaaday xilligan iyo waxa weeraradaasi ku soo aadiyey. Khilaafkii ugu weynaa abid ayaa soo kala dhex galay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana qaybtood eedda ay dusha u saareen ra'iisul wasaare Rooble waayihii u dambeeyey siyaasiyiintaasi dhexdhexaadinayay. Itoobiya dadkii ugu badnaa oo shacab ah ayaa ku dhimanaya madaafiicda kala duwan ee la isweydaarsanayo. Khasaare kala duwan oo baaxad leh ayaana ka dhashay dagaalada saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay waqooyiga waddankaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo. Maamulka Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in weerar toosa ay ku qaadayaan dowlad goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale maamulku ay daah qaadeen sababaha keenay xilligan inay weeraraan maamulka Puntland. Garowana diyaargarow xooggan ayaa ka soconaya, maalmihii u dambeeyeyna waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo ku sugan aagga magaaladaasi. Maamulka Somaliland ayaa waayihii u dambeeyey waxay eede u jeedinayeen dowlad goboleedka Puntland oo ay ku eedeynayeen in eede aan meelna sal aan raad lahayn ay u jeedinayeen Somaliland. Maamulkaasi magaalada Laascaanood waxay ka raafeen dad aad u fara badan oo shacab Soomaaliyeeda, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay baahiyeen sawirro iyo muuqaallo laga duubay dadkaasi oo aad darxumo u haysatay, islamarkaana si arxan darra ah Somaliland ciidamadeedu ay ugu rareen gaadiidka xamuulka. Waxay soo bandhigeen xaalad adag oo dadkani ay wajahayaan, iyagoo sawirro ka soo qaaday iyadoo oo dadka deegaanada Puntland dadkaasi ay caawinayaan. Qaar ka mid a masaakiinta lasoo raafay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in si qasaba looga qaaday xoolahoodii, qaybtood ganacsigoodii albaabada la isugu dhuftay, qaybtood carruurtii ay ka maqan tahay, guryahoodii iyo alaabahoodii ay ka soo guureen, islamarkaana keliya naftooda iyo dharka markaas ay qabaan ay ka haystaan. Taasi waxay sababtay calool xumo weyn oo dunida laga dareemay, waxaana aad arrintaasi uga hadlay ugana falceliyey maamulka Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaana arrintaasi ka damqatay. Caalamka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ayaana waxay sameeyeen garab istaag ay u sameynayeen dadkaasi masaakiinta ee lasoo barakiciyey. Tallaabada ugu weyn ee dadkaasi loogu gurmanayay waxaa qaaday dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo soo bandhigay xaaladda dadkaasi ku sugan yihiin. Caawimaado kala duwan ayay u sameeyeen, qaybtoodna eedo toosa ayayba u jeediyeen maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay xaaladahan taagan iyo tillaabooyinka ay qaadeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu sheegay eeda aan sal iyo raad lahayn in maamulka Puntland ay u jeedinayaan maamulka isagu uu hogaamiyey ee Somaliland. Waxa uuna sheegay eedahaasi inay sababtay in Qaramada Midoobay ay qayladhaan ka muujiso dadka sida sharci darrada ugu sugnaa gudaha Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland. Biixi oo arrimahan ka hadlayay ayaa waxa uu si adag uga hadlay dadka laga raafay magaalada Laascaanood, islamarkaana hadda waqtiga lagu raafi lahaa looga qabtay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland. Biixi ayaa waxa uu afka ku dhuftay in dadkaasi 30 sano ay ku sugnaayeen gudaha Somaliland, islamarkaana Somaliland markaan ay xamili weyday amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxauna sheegay inay garowsadeen in ay iska saaraan, islamarkaana si nabadgelyo ah ay gaadiid u saaraan. Arrintaasi ayuu sheegay inay keentay in dowlad goboleedka Puntland ay ka faafiyaan dacaayado aan sal iyo raad lahayn. Madaxweynaha Somaliland ayaana waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhana maamulka Puntland haddii ay deen waayaan dacaayadahaasi. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu muuqday inuu ka carooday war ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaas oo lagu eedeeyey Somaliland, islamarkaana la sheegay inay qaadeen falal liddi ku ah bini'aadamnimada. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobay ay afka ku dhufteen tillaabooyinka Somaliland qaadayso ee arxandarrada ah, bini'aadamnimadana ka soo horjeeda, in wax ictiraafa aysan ku heli karin. Waana arrinkaas ama hadalkaas midka uu dhibsaday Muuse Biixi. Waxa uuna u arkaa Qaramada Midoobay in sida ay u hadasho, islamarkaana ictiraafkoodii god mugdiya lagu tuuro, inay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland oo iyagu faafiyey muuqaalada iyo sawirada arxandarrada ah Ee laga soo qaaday dadka lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood, islamarkaana lasoo raafay. Muuse Biixi ayaana waxa uu tilmaamay in haddii Puntland ay joojin weydo brobagandada ay ka fulinayso amaba ay ka sheegayso Somaliland, ay qaadi doonaan weerar rasmiya. Waxa uu sheegay in ciidamadooda oo ku sugan aagga Tukaraq la geliyey heegan culus, ciidamo badan loo geyn doono, islamarkaana si toosa ay u weerari doonaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isagoo tilmaamay in Qaramada Midoobay aysan waxba hubsan. Waxa uuna eed weyn u jeediyey hay-adaha kala duwan ee arrimaha bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna tilmaamay in lacaga ay doonayaan inay ku helaan dadka masaakiinta ah ee laga saaray Laascaanood, isagoo tilmaamay dadkaasi Somaliland inaysan u baahnayn, islamarkaana deegaanadooda dib loogu celinayo. Dowlad goboleedka Puntland dhankooda waxay bilaabeen jawaabta tallaabooyinkan uu ku baaqay Muuse Biixi, waxaana lagu arkayaa aagaarka tuulooyinka hoostaga magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedkaasi oo doonaya in si toosa ay uga hortagaan dagaalada, islamarkaana isku diyaarinaya ka hortaga guluf walba oo Somaliland ay isku daydo inay ku qaado gudaha maamulka Puntland. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay weeraro culculus ka fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadbeeneedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin deegaano iyo gobollo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee xadkale leh waddanka Kenya, waxayna ku sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ayay gebi ahaanba haystaan, gobolka Gadabaadiyihiisa ayay sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dagaalamaan. Waxay si toosa u yareeyeen maalmihii lasoo dhaafay weeraradii ay ka fulinayeen gudaha goboladaasi Jubbaland oo ay ku qaadayeen ciidamada Kenyaatiga ah ee ka howlgala gudaha Jubbaland. Weeraradooda intooda badan ayaana waayahan waxay u weeciyeen dhanka deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xadbeeneedka, waxaana weeraradaasi laga fuliyey aagga Wajeer, tuulooyin hoostaga Gaarisa iyo sidoo kale meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Mandheera. Inta badan dadka shacabka ah ma bartilmaameysanayaan Al-Shabaabka aagaasi ku sugan, waxayna doonayaan dadka shacabka inay soo dhoweystaan si ay u bartilmaameedsadaan dadka Kenyaatiga ah ee aan Soomaalida ahayn. Arrintaasi waxay keentay in ciidamada Kenya ay qaadaan tallaabooyin arxandarro ah oo iyagu ay ku beegsanayaan dadka shacabka ah Soomaaliyeed ee ku sugan amaba degan gudaha deegaanadaasi. Gobolka Waqooyi Bari Kenya ee ula baxday ee hoostaga waddankaasi Kenya ee sida gardarrada ay ku maamusho ayaa Al-Shabaabku si toosa markaan uga howlgalayaan. Waxay halkaasi la beegsadeen qaraxyo kala duwan iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa Kenya. Al-Shabaabkuna waxay markaan si toosa u doonayaan in Kenya ay saaraan culays kala duwan oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya iyada iyo dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed inta badan Al-Shabaabka waxa ay taageeraan marka ay weerare ka geysanayaan gudaha Kenya. Kenya waxay inta badan weeraro arxandarro ah oo lagu bartilmaameedsanaya dadka shacabka ah, islamarkaana diyaarado nooca dagaalka ah lagu duqeynayo ay ka geysataa gobollada Jubbooyinka. Duqeymaha inta ugu badan waxay ka fulisaa gudaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo dadka shacabka ay ku bartilmaameysato. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Kenya ay ku bartilmaameysato dadka deegaanka, ceelasha ay ka burburiso, antoonooyinka Hormuud iyo sidoo kale Somtel ayay dhowr jeer burburisay si loo isticmaalo shirkadda Kenya laga leeyahay ee Safaricom oo lana socoto dhaqdhaqaaqyada shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan. Arrintaasi ayaa waxay keentay in laga hortago wax walba oo culaysa oo ay dhibaato ah keeni karta Kenya. Al-Shabaabka ayaana dadka deegaanadaasi markan waxay ku taageersan yihiin in weerarada ay gudaha ula galaan Kenya, islamarkaana ay ka fogaadaan gobollada Soomaaliya. Jubbooyinka ma jiro wax weeraro oo waaweyn Al-Shabaab ka fulinayaan marka laga tago in xeryahooda baadiyaha ay ku weeraraan ciidamada Kenya. Taasina waxay keentay in dadka shacabka ay aad u taageeraan. Sidoo kale culayso kala duwan oo dhanka ammaanka ah ayaa markan fuulay Kenya, waxaana xilligan Kenya ay u muuqataa mid dhanka Soomaaliya ay ka fuulishan yihiin culaysyo kala duwan oo dhanka dhaqaalaha, ammaanka, isu socodka iyo weliba sidoo kale wada shaqaynta labada waddan ah. Siyaasiyiinta gobollada waqooyina markan waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aad u xooggan oo keenay in qaybtood eeda waaweyn ay u jeediyaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiintan.
Ayaa markii la gaaray doorashada golaha shacabka waxa u muuqdaa khilaafkoodu inuu yahay mid cirka isku sii shareeraya, islamarkaana dhinacyadu ay doonayaan in saameyn toosa ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu si toosa weerar afka ugu qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Waxa uu sidoo kale weeraray guddoomiyaha aqalka sare oo uu ku tilmaamay inuu isha ka daawanayo dhibaatooyinka socda markii kursigiisa aqalka sare uu bannaanka dhigtay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu sidoo kale eed u jeediyey eeda ku aadan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddiisu uu dhibaatooyin u geysanayo dadka shacabka ah ee gobollada waqooyi ka soo jeeda, islamarkaana isagu isha uu ka daawanayo. Itoobiya dagaalada ka dhacaya waxay u muuqdaan kuwo is soo taraya. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu ka fakarayaa tillaabooyinka uu qaadi karo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ayagaasi ka dhacayeyna waxay ahaayeen kuwo geystay dhibaatooyin kala duwan. Tobaneeyo qof oo shacab ah ayaa lasoo wariyey madaafiic laysku garaacay inay ku dhinteen, waxaana qayladhaan ka muujinaysa Qaramada Midoobay. Khasaaraha dagaalada ka dhacaya waqooyiga Itoobiyana aad ayuu u badan yahay, mana muuqato waa xal oo laga gaari karo dagaaladaasi. Dhowr jiho ayay dagaaladu ka soconayaan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana gobolka Amxaarada waxay ku qaadeen Tigreega ku sugan dhowr jiho dagaal ah, balse waxay u muuqdaan Tigreegu in gebi ahaanba dagaaladaasi ay ka jawaabayaan. Daqiiqada ka hor waxaa la soo wariyey in gobolka Canfarta ay ka bilowdeen dagaallo xooggan oo ciidamada Itoobiya ee Tigreega ah, welise khasaaraha rasmiga ee ka dhashay lama soo warin. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.